Maslaxa, haye, maanta maxaa kaa qaldan? Adee dhan waa xanaaqsanta, dhirifaa kaa muuqdee.
Muudha.
Codkayga bala maqlaayo, mudaa ka dhex hadlee.
Haa, maanta maxaa
Maxay ta daalka dhirifka? Waa dhirifsanta, waa daalna waa kaa muuqdaa. Maxay ta maanta?
Daal, rafaad, maa dhahdaa?
Maxay taa naxdinta kaa muuqato? Qof naxdinsan camala ogtee malku soo furay.
Sax waaye. May, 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 waxaas ma jiraan.
Maxay ta maanta adi dhan qof oo dhib ku dhac camal og tacsii?
Arrimo famil le, waa arrimo famil, dhanka hooyo cunugeeda.
Ya.
Wiilka hooyo ee dhashay.
Wiil iyo adiga hooyada dhashay miya?
Haa.
Ma dhintay?
May, waa nool yahay.
Maxaa dhacay? Dhaawac miya?
Ma ahan.
Maxaa dhacay marka iga nicisa?
Gabadhan oo yartaa horta lagu dar wiilka.
Yaa lagu daray?
Asaga.
Gabadhan yarista ahaa?
Haa, asiga wuu yar, 16 jir waaye, iyadana 15 jir waaye.
15 sano basa?
Haa, 15 iyo 16 ay kala jiraan.
Haye.
Horta waxaa isku daray faamil.
Isug, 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 qof arrinta qof baa soo wacay, isug, one minute ya.
Walaa reer Xamar ku waalana 15 iyo 16 isku daraya.
Habayar.
Habar.
Habayar ka sheekee 16 jir iyo shan iyo toban jir.
Qolka awow waa ku raadinaya, waa ku salaama awow Macaana no.
Awow ku salaamaya, awow ku
15 jir.
Awow inaa ku soo qabtaa rab adoo kor saarna.
salaamaya.
Gabadha 15 jir waa okay, laakiin nin 16 jir muxuu qaban? Ilaahay baan kugu dharshay, isaga ciyaalay.
Waa isla yaryar yihiin.
Ilmo yar yar ay isla yihiin wallaahi.
Anaka 14 jiraa isku guursanaa Manaale iyo 13 jir.
Waxbaa dhacay.
May maqlaysaa?
Qalbi, anigu Ma diidin, gabdhaha 14 jir waa lagu guursadaa.
Maslaxo? Waraa ii soo dhacay, dahabaa laga xaday. Dahabaa la xaday walka dahab.
Laakiin 16 jir nin wiil ah.
Haa. Dahabka Hooyo, dahabkii hooyo waa hooyo, dahabkeeda waay dahabka maqan.
Dahab uu xaday. Dahabkii walaalkaa la baxsadaa la yidhi.
Haa, iyo mootada ee ahayd xaliyay ahayd arrinka waxay dhacday. Laamaha amnigaa ogeysiiyey, mootada baafinaa la geliyey, sawiraantii iyo wixii aa u diray. Marka gabadha aabaheed horta ayaa hore waxay nagu tiri dhowr jeer horta qalad nagu sameeyeen. Marka u horeysaba gabadha iyo wiilka, horta gabadha aabaheed aana siiyey, gabadha aabaheeyoo siiyey. Wuxuu dhahay Saalaxoo, gabadhan maadaama yaraankii hooyo aa tahay, gabadhan habeenka caawa hadday dhimato adibay kaa dhimataay oo wiilashaadi ku dar, walaayadeedii adan ku saar, gabadhana adan ku siiy, aan gabadhii kula jeclaaday walaalkeeyo. Sidii gabadhii waxaan dhahnay, maadaama uu gabadhan na siiyey, ma khasbeeno, ha ishukaansadeen labadooda, waa isku daynaynaa. Markay ay hay iyo aqbal ay iska keensadaan aa laisku daraa, mala fududaanayo. Laba qof oo laisku daray oona is shukaansanin dhib walbaa ka dhici karo. 5 bilood ay adi marna hayay dheheen, mar may maya, marka dambe way jeclaatay gabadhan.
Walaalkaa jeclaatay, ayadaa jeclaanaysa.
Waxay dhahday Haa, way is jeclaadeen, asagana zaa'id uu jeclaadaba, asaaba ka darnaaba.
Asagana saa'ida u jeclaaday.
Haa.
Ah, waa qooqeyna, haye, soco.
Asaa jaceylka ku horeeyay, yani asaa u nuglaaday inuu jeclaado macnaha.
Haye.
Iyadoo
Jacaylka Xamar qooq le waay, wad wad, haye.
Haa.
Haye.
Sida iyadaa tahay, maxaa la dhahayay, labadan way is calmadeen, waa laisku nikaaxay.
Haye, dhakab.
Nikaax aa dhacay.
Dhakab. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Muran muran iyo adduunya iska jirta markiin isku sii nikaaxnay, haddana waa fahmi kartaa. Gabadhan horta waa gabar familka ay dhibaateeyeen oo si xun ay u gudeen, ma fahanti? Way ku dheeleen sharafteeda, si xun ay yeeleen. Marka dhib ma lahan, horta wixii loo geystay Ilaahay yoomin aakhir qofkii saas u U galay.
Halkaas ha gelin. Halkaas ha gelin, ha gelin.
Haa. Way isdiidayeen micnaha, ayagoo isjecel ay isdiidayeen, dhibaatadana halkaasay ka taagneyd.
Halkaas ha gelin.
Intaas lan kuu sheegaa.
Haa, haye, soco, soco, soco.
Haa, maayna wax kale maku soco rabo.
Haye.
Labadii cunug waa isku xalineen, meesha cilada ka jirtaa ogaani, dhankaasay ka jirtaa. Labadii cunug adi naagtaada sisiraa dhahna, maxaa anaga maa kula dhaqabno ora sisiro ninaa tahay.
Waa ka raadso.
Ka raadso, haa, maxaa anaga war ka raadsaa dhahna naagtaada wax oo isku daynay labadii cunug.
Laakiin ninkaas waa dulmiseen.
Maxaa loo dulmiyey? Gabadha adeerkeedaa siiyey, asina horuu ka jeclaaday.
Haa, laakiin midoo aan la gudin iska heli karaa. Maxaa buuq ugu furteen? Waa waalaha haddii kale wiilka.
Annaga maa ogeen marka hoosteed maa feedeynaa gabadha qadar alla waaye.
Haye, soco, soco, haye, soco, soco.
Adi gabar lagu siiyey, guurso lagu dhehe, ma diide, waa qaadanay maahin Allah.
Haye, soco, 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 soco. Problema dhacay, soco. Wiilkiina waa shan laga yaabaa, soco.
Haa, way isku wareereen labadooda, laba xiiq dheer ku dhacday noqdeen. Horta waa laisku daala meeshaan labadii isdayaalayso. Marka dambe waa lis fahmay, waa lis jeclaaday, toosaa laisku sii jeclaaday.
Soco.
Waxaa dhacday inay dhahday gabadha waa xiisay.
Yah.
Waa horta gabadha maray walac noqotay.
Waa la ureeyey.
Haa, waa baari, uuray leedahay.
Allahu akbar, Allahu
Laakiin kalafoortay dheeshay, ilmaha waa kasoo dilmeen.
Subxaan Allah.
Baaskiilay dheeshay.
Waaba naga farxisa hadda, iga farxisay goormaa tigi.
kalafoortay.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Baaskiil.
Hadda lee farxayday isakin waa alxamdulilah dhahay, waa ducaynay, haddana wixii waad kalafotiga soo dhaceen.
Haa, kalafoortay dheeshay, baaskiilay waday.
Haye, haye, iska anaa dul qaadanaa, iska wad maslaxa, waa dul qaadanaa, haye.
Baaskiilay waday, ilmihii ma taqaana, ilmaha iga soo dhacay saare wax iga yihiin, way baqanaysaa.
Haye, iska wad.
Dhar xiratay iyadoo dhiigka daadanaya salaad tukanayso, iyadoo dhiigka daadanayo ee salaad xiranaysa, macnaha dadkiioo ku fahminay dhegeysay.
Bismillaahi raxmaan, haye.
Marka gabadhii ayaa
Xaggaas aadin adiga, haye, soco. Calaa xaal gabadha problema ku dhacay, miyuu ka halaabeen?
Haa, ilmihii horta dhakhtaraan gurigan tagay, waxaan dhahay ma xanuunsantahay, maxaa kugu dhacay? Ayaan hore waa tii aan ku baaray oo uur inaa leedahay aan kuu sheegay, maxaa soo kordha, wax ii sheeg. Ilaa gabadh ilmo waa inaan wareysta, xaaladeeda aan ka warqabaan rabaani.
Haye.
Marka
Wiilka, marka wiilka kula dhashay adiga camal quruxloobi masuxuuxi waay?
Wuu iska roon yahay, sawirkiisa ku tusinaa.
Eto sawirkiisa bal arkay. Wiilka rafaadkan la geliyahay as laftiisa dhibaa ku dhacay laftiisii, haddii ilaah laga baqaa waay. War shaashada hal meel noo gaarsiiy, shaashada garaaca 10,000, iska baxa, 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 10,000 oo qof baxa. Maya, maya, kan iskuma dhawadiin, maya, ka daar cala soo lee waay shaqa isku.
Waa iska roon yahay bay tiri Daahir, waa iska roon yahay.
Gabar waay, waa isbilaysaa de, isaga waa nin raga.
Maya. Maya, tan quruxlee waa naag qaljaraqsan waa tan. Shaqa iskuma laha.
Wallahi asuu qurxoon yahay, wallahi wiil ahaan uu qurxoon yahay.
Kan aad ka daar cala soo lee waaye oo daar cala soo waxoogaa yariis ah waaye, iska soco.
Daahir
Kan qurux ma arkin, iska soco.
Daahir Cali soo leebaa, madoobo leebaa, been maxaa kugu sheegaya?
Haa. Qurux ma arkin kan, ani asaga isku meelaha nagala soo gooyey, iska soco, wado.
Sax.
Haye.
Abu Riilo, waxaa dhacday marka gabadhii markaan wareystay aan dhahay maxaa khaldan, marka dhiig waad dareemi kartaa, macnaha wuu iisoo uray dhiigga. Marka waxaa dhahay
Ka soco meel kaleta mar luuq kale mar, haye.
Waxaa dhahay maxaa kuu dhacay, ma dhiigaa kuu joogaa, dhiig maa kuu dhacay, uuran bakaa beer ayaan hore uuraana laheede.
Ka soco, ka soco, ka soco. Haye, wiilka muxuu sameeyey? Muhiimadda wiilka wuxuu sameeyey waay.
Ka soco.
Wiilka muxuu sameeyey?
Muhiimadda wuxuu sameeyey anaa kuu soo koobaa marka.
Haye.
Dhakhtaraan geeyey, ilmaha way soo wada baxeen aa la dhahay, ilmo waa wax ma taqaano.
Haye, may waa ogahay tan ilmihii waa ka halaabeen wax kasta. Haye, wiilka muxuu sameeyey maanta marka problem?
Way ku xigtaa, way ku xigtaa, warkii ma dhegeysanaysa, waxaa kugu sameeya.
Haye, soco, meesha kale hayla aadin, halkaas ka leexo, soco.
Ee ma ku xigtaa warka ayaa dhegeysanaynin?
Waa dhegaysanaa, waa dhegaysanaa, xagga ha aadin aan ku dhahay. Haye, wiilka dacwada wiilka rabaa inaan
markaas
Waxaan dhaaf dhiig iyo waxaan dhaaf macnihii.
Haa.
Intaas laabaa, intaan uu ku ekaaba dhiigga bes waaye.
Haye, soco.
Ka bacdi waxay dhahday waa xiise dhanka aabbaa rabaa.
Micnaha waa xiise maxaa laga wadaa? Waa jantay.
Waalidaan u xiisa, waalidkayga.
Waalidkeen u xiisa, qof baariya waa fiicanta, soco.
Haye waaye, waa lagu diraa ninkiina hadda dhow waa lagu dira, waa xiiseenuyaa. Marka waxaa dhahnay ninkaadii iyo adiga isla soo hadla. Ninkaagii waxaa dhahdaa waa baxa, anaga waa ku direynaa. Maxaa la dhahaye, iska dhaaf dadaas ugu coyn. Ninkaaga kasoo fasax qaada, hadhow anaga haddaan inaan ku direynaa ku dhahno, inaan ku diidayno, aan ku burinayno, wuu noo maleynaa, asaa ku qabee lasoo hadal. Kadibna warkuu kusoo dhaho nala imaada. Markii gabadha ay dhahda waa baxaa, marka asay u tagtay jawaabaa sugeynay. Jawaabteena waxaa laga dhihi taleefanada guriga yaal dhan inuu dhaco, iyadana uu la baxsado, waa israacaynaa nabad uu dhaco. Jawaabta noocaasaa nagala dhigay. Way dhacday.
Moobeeladii meel ma geenin oo waa soo qabanay.
Waa gadgatay.
Taleefanadii xaraashay, wuu xaraashay, meel ma gaarin, waa soo qabanay. Haddii aan soo qabanay, waxaa dhacday gurigaa dib loo soo celiyey. Waxaan dhahay, hooyoy, wiilkan waa aragtee, ha aamini Axmed dambo. Naag warkeedu maqlaa dhahay, makula tashanayaa dhahay, hooyo saana wax iga yihiin maku dhahaayo. Hadduu rabo naagteeda waa wadanaa, waa raacaan, makaharaa dis dhaho, waa lagu daraa naagta mala cunayaa. Hooyadeed iyo aabaheed soo fiirinay, way soo laabanay. Hadduu sugi karin waa lagu daraa, si sharaf le muu dhaho, naagteeda ha leegu daro, makaharaayo. Ma dhihin maaho taleefanaduu gata. Hadda wuu soo laabtay maaho, mootada ha iskaiga dhiibin, ugu khayaantaani mootadana meel waxaa la dhahaa raqiisaa loogu qaadanaa. Wiilkan dambo ha aaminaa dhaha wiilkan. Hooyo waa iska beerjilacsanta, waa ogtihiin. Waxay tiri, wiilkeyga waa loo dhiibaa mootada, qalad dambana ma galaayo ee ii dhaafa. Haye Axmed, qalad dambe ma galaayo miya? Haye, waayahay. Sidiyaa la joogay. Gabar guri joogtee ka masiirtay iyada oo guri hooyo caawinaysa gabadha. Gabadhii maseed u qortay. Gabadhii maseed akhris ma kaseen, screenshot ay ka qaada, walaalkeeda u dirtay oo waxay tiri, iyo akhri maseedkaana liisoo diree. Gabadhana maseedka ee u qortay naagtaana qoray, waxay dhahday, ilayahay sharmuutada ee ninkeyga iiga har, ninkeyga kuuma baahno, meeluhuu saa kaaga dhadhanaasanayaa, mootada dhexdeedu kaaga dhadhanaasanayaa, baastiradiihe ninkeyga ka har. Gabadhii walaalkeed maseedka markuu aqriyay, gabadhii uu soo waxa u dhaxay, nayaa ninka bootada kugu haysta la sheega u baahana ii dhiib. Iyadaanaan caytinta u qortay. Marka gabadhii saasaa loo xumeeyey. Gabadhii guriga way ka tagtay oo hooyo caawinaysay. Iyadiina maxaa la dhahay, qof xay oo ninkeeda wax u diyaarsanayo ma ahan koodi. Hooyo iyadoo ayadoo iyadoo joogto oo hooyo oo dabagadoomaya wax walba raaliyaa loo waa lagu jecel, saasaa lagu jeclaay. Hase yeeshee aabaheedaa soo dhex galay. Haddana waxay dhahday, hala ii diro. Ma lagu diraa? Haa, sidaad lee taagan moogta. Ninkan Axmed la dhahay ajaanjo waayaa dhah, naagteeda liiga burin wayaa dhahaa ee usoo sheegahee ninkaaga orod. Soo sasab, hooyo 10 maalin soo maqnaanaa dheh, hal bilaa soo maqnaanaa dheh, waa soo laabanaa dheh. Hooyaan israaci ama hooyadii ku raacaysa jidka qofku wuu daynaya malahanaa dhahay. Hooyaa israacaysiin, familgaada waa arkaysaa, waddadaas waa lagula maraa, hooyadaa waa u tagay, qof walba waa u tagaysaa. Marka waxaa dhacday intaa markaan dhahay ninkaada ku noqo aan dhahay, jawaabteeni waxaa laga dhigay aan sugeyni macnaha inay iyada kow wax murmaan iska dhigto oo iyada ee baxda 4 maalina iyada la'saneen. Waxaa kaloo ku xigay 4 maalin markaa iyada la'saneen, gabadhii aan la'sanna aabaheedaan u sheegnay. Aabaheed wuuba la og yahayba, guri ay joogtana wuu og yahayba.
Ma aragteen?
Haa, ma aragteen gabadhii? Waxaa dhahnay saasuu ogow, way naga baxsatay, meelaan ku sheegnana ma naqaano, waa raadinoonaa, saasuu ogow. Markaasaa ku dhahay hooyo eesas ku dhahday gabadhan marka su'aalaha bal adiga weedi, aniga haddaa hadal su-aasha lagu weydiiyo ka jawaab.
Iyo qaabkaad ku baxday.
Haa.
Hadda wiilkii ma maqan yahay?
Aan kuu sheegahay, wiilka maanta waa soo helay.
Ma soo heshay?
Waa baxsada haddana.
Mootada.
Lacagtii ma ka haysaa? Dahabkii ma ka haysaa?
Lacag kama haay, dahab ma ka haay, mootadan ka heenaa oo soo dhigi
Haddaan soo qabanaa.
Abtiya, horta waxaan kaa rabnaa.
Waxaa isiinaysaa one hour, wiilkii anoo wadaan ku keenaa one hour gudihiis.
Degdeg waxaan rabnaa Axmed inaa helno. Maanta hooyadii wax walba u samaysa, gabadhaa qurux badanaa lagu daray, wax walbaa loo sameeyaa, wuxuu jecel waa loo sameynaa. Tuug xaafad u dhaca ma aha ee wuxuu noqday naag dartiis soo hooyadii wax walba uu sameyn karo. Axmed uu ka dhici karo, wax walba uu sameyn karo. Akhlaaq daradaasuu keenay cunuga in loo aqli celiyo, aqli ma lahan, inaa noola qabto aa rabnaa.
Fiiri, hal saac gudihiis wiilkii anoo wadaa masax kuu keenaa. Haddaba idinka baxsado, mar dambe igalama hadli kartiin.
Haye.
Hal saac ayay qabanaya, one hour. Ka lex gabadha.
Haye.
Ninkaa ma rabtaa adiga? Hoy, ninkaa ma rabtaa?
Hadal.
Waaba yarta aniyo Xamar, Xamar ilmaha yarkaa dembiyaa ka jira Xamar. Tan waa yarta, laa ilaaha
Hor gabadha meeqa sano jirtaa? Meeqa sano jirtaa?
Gabadha muxuu la baxsan waayey talow intuu daabka la baxsan?
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Meeqa sano jirtaa?
Isagooba Daahiro 16 sano jira.
Aniga TikTok iyo meeshaan maxkamadan meeshaan ku waalan lahay wa.
Haye, la hadal.
Maalin kasta wax qalbiga xanuujiyaa la kulma meesha inaan isaga baxo.
Dhihi kartaa mataqaanaa?
Daahir, ninkaaga ma jeceshahay ku dhebel gabadha weydii.
Ninkaaga ma jeceshahay, hooy?
Way qoqoslowsa, anaa kuu sheegaa. Hadal isku og yahay maanta waxaad weydiisaa ninka hadday nacday lama qasbayo.
Ninka ma rabtaa mase ma rabtid? Sugbo, ma rabtaa ninkaa mase ma rabtid? Maxaa ka fiilan iimaa ku qabto? Nimaa ku qabay Axmed, ma rabtaa mase ma rabtid?
Ninkaada ma rabtaa mase ma rabtid?
Haa.
Xamar ilmaha yarkaas fuufuulaan mogta yariska meel dhan qoqon waay reer Xamarka.
Annaga Kaalay, guriga kala shidan ma ayadaa iskale, Maslaxoy?
Gidaa gidaa gidaa.
Guriga ma ayadaa iskale haddaa joogtaan?
Ah, ilmaha yariis waa maxay u yihiin?
La hadal ee ninkaagii.
Ma hadli kartaan, afka way qarsanaysaa.
Wiilka guriga maslaxaa lehe.
Waxaa dhehaya mataqaanaa Abdaahiro inaa aabbahaa lagu diro cod ninkaada ka tagtaa dadku
Ha, kala dooro.
Haa, kala dooro waxid niyadaada go'aanka rabtaa lagu
Ma aabbaha ayaa lagu diraa mase ninkaa rabtaa kuu keenina caaw? Sawirka soo tuur, Maslaxay ku yidhahdeen. Sawirka soo tuur, Maslaxa, sawirka wiilka soo tuur.
Ee gabadha nin maxay ka taqaanaa ninka?
Maamii Raxma aa ku qoran TikTok ee labadooda isticmaalayeen fideoyaashiisa ayaa laga soo qaada dheh. Maamii Raxmo, Maamii Raxmo qora, Maamii Raxmo qora, TikTokoodaa soo boodaayo, ayaga fideoyaasha isku duuduubayeen ayaa yaalo.
Maslaxo.
Maslaxoy, gabadhu ninkeeda jecesha miya?
Qabo maxaa laga wadaa?
Haa.
Maamii Raxmo, Maamii Raxma aa ugu qoran TikTok ayaga lahaayeen iska duuduubayeen.
Maslaxo Aabbaheed ayaa dilay wiil uu gabadheeda qabo, maxaa laga wadaa?
Fiiri. Anaa kuu sheegaayo.
Aabbaha maa dilay gabadha?
Anaa kuu sheegaayo ani hadda Ma ahan dilka hadda ma ahan.
Haye.
Dilka wuxuu ku imaaday mataqaanaa shalay inuu aabbahaana kaa soo siiyey ilaa Axmed aa ka ogolaato ma lagu nikaax isla sheekeysta markaa isfahantiin lee soo lama dhihin ma lagu qasbo codkaada le dadka ama qalaano madax hadaa rutid dadka makuu jeedaan afkaada fur.
Tan waa daacad oo iska fiicanta. Horta gabadha waxaa ku jecel Maslaxo xoogaa madaxiila waa fiicanta, gabadh daacado waay.
Marka waxaa aabbo ku garaaciyaa ahayd inay gabar guri joogto hooyo caawinaysa fahan ee ka maseertay gabadhan. Maxaa la dhahay maseed ee gabadhii u qortay gabadhii qoraal akhris aqoonin ee waxay u qortay ninkay sasuu meelaha kugu heesanaa.
Intaan sheekaysanna wiilkii iga baxsanaye, sawirka wiilka ii soo dir, wiilaan haynaaye.
Wiilka sawirkiisa saaro.
Manaa u dir, manaa soo dirtay.
WhatsApp-ka igu soo dirdir.
Waa kugu soo dirdireen.
Hal leemaho laba miya? Laba xabaan kuu soo diraa.
Ha, ii soo dir, ii soo dir, inta live ka saarta soo qabanaya.
Daahir waa kuu soo diray.
Waa hele, waa hele, waa hele, waa hele.
Maami Raxma ugu qoran ayagoo fideo duubayanay buuxaane.
Muxuu ku dila aabbuhu marka? Maxaad wax usoo qarqartay? Muu aabbaha ku dila gabadhu sudag u ahaa aabbaha?
Mayso dad waxaa ka horeysaba waaliduu u yahay walaalkiis gabeynaa dhalay hadduu garaaco.
Oo laxmiya walaalkiis laxmiya isku aabbihi isku hooyihiin.
Aabihiisa ka weynaa dhalay aabahey ilma adeero oo lasu siiyey waaye. Hadduu canaanto waaliduu u yahay markii dhanka qabitaanka laga soo tago dhiiggeeduu leeyahay aabahey.
Soo ninkaan maaha?
Haa.
Okay.
Marka gabadhii oo aan idiin sheego.
Taleefonkiisu mashiday ma soo disan yahay?
Taleefonkiisu wuu dansan yahay. Hadda taleefonka anaga ma soo qaadanino.
Haa, taleefon ma haysta.
Had taleefon ma haysto, laamaha amniga ogeysay kaba la'aan uu socdaa.
Kaba la'aan.
Kaba la'aan macaawiisuu wataa iyo funaano madow ah. Kirisbaariya xaggeeda oo naaga cararay. Ilmo waaye, haa, ilmo la siile waaye.
Okay, haddaa lagu keenaa. Gabadha waxay weydiisaa ma aabbahay yartaa inaanu celino mise inay guriga joogto yartahay ninkaad la dhaqanto?
Adu sheeg, adu afka balyaha sheeg inaan ku qasbayo loo maleynin. Way qoslaysaa Badaayro si fiican.
Naagtaa ninkay rabtaa marka, naagtaa ninkeed rabtaa, aabaheed ma rabto. Haddaa aabbaha rabto sheeg.
Xitaa 15 jir may gaadhin, 12 jir may tahay qofka yaray.
Tan wax yar waaye.
15 jir xitaa may gaadhin maane.
Daahirow, ha degdegin awow, waxaan kaa daba geenayaa odaygu waa
Iga
Miskiin yar iska qoslaysa kulay waa 15.
dilay Maslaxana waad arkaysay markay canaanaysa.
Hadal dadka afka.
Maslaxoy.
Haa.
Maslaxoy, gabadha amaad xoog ku haysaan oo odayga aabbahana uu dila, adiguna aad lahayd markii runta sheeg oo ay gabadhu baqaysaa.
Ay waxba sheegi karin.
Maya, maya, dilka ma aabahey ma dilin, dilka garaacis waa.
Hooyadeed ma nooshahay?
Waa
Ayada hooyadeed ma nooshahay?
Waxaa lagu canaanta anaa hadda kuu sheegaya.
Ilaa hadda way qoslaysaa habar yar, beerkiiba casaaday ilmi yaraa.
Anaa kuu sheegaya.
Ma xishoonaysaa markii ugu horreysay.
Maanta ninkii dhibka sameeyey oo dahabkii xaday oo mootadii dhacay lasoo qabtay, uu iyadoo u jeedo uu heeday, uu baxsaday, xabadna lagu daba tuuri karin. Ayadoo way naxday, anaa shabaq ku jiro, ninka wuu baxsaday, way suuxday naagtan. Waataas, way suuxday, way suuxday, way isku naxday, anaa shabaqa ku jira ee dhahday.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Hooyadeed ma nooshahay gabadha? Hooyadeed ma nooshahay?
Way nooshahay hooyadeed, way noosha, way joogtaa.
Maxaa hooyadeed loogu raadin lahay oo aabaheed un mar walba ugu hooyadeed?
Way joogaan, maxaa qaldan? Anagaa anigina adeertee waa.
Markay suuxaysa xoog baa loo garaacay.
Hooyadeed Ha.
Maya, maya, waxay u suuxday Axmedaa mootadii ka booday, yacni ninkii wuu baxsaday, adaa lagu heeyaa waay, way sasay u naxday, way suuxday, way markay suuxaysa waxay dhahday
Oo ayada maxaa ka galay? Hadeerta lacagama siina iyada maya, dembi saqiir waa ilmo saqiir weyn.
Haa, waxay dhahday maslaxo Axmed soo qabo, Axmed soo qabo ee ku suuxday. Ee waxay istiri familka adiga gacanta kugu dhigan bis waaye, wiilka waa baxsaday ee isdhahday, ilmo waay, way naxday maho. Ee dad qalad sameeyey oo nin qalad sameeyey oo carar oo baxsaday.
Faataxada akhri, faataxada akhri, faataxada akhri, sida kaloo rabaa og.
Faatixa, Daahiro. Waxaa samaysaa gabadha hooyadeed ii soo dirdhe hal mar.
Faataxada, faataxa, faataxa. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah.
Hooyadeed, la
Gabadha ninkaada way rabtaa, laakiin aabaheeda aan rabo gabadhan inuu reerkeeda Shalay gabadhan asaa dad siiya, labadii cunugna way is jeclaadeen, ma kala maarmaan.
اللهم صل وسلم على سيدنا
Gabadhii asagaa soo bax dhahaa, iyadana ninkeeda waa baxay dhehe, asina waa ku raaca uu leeyahay.
وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Qoyskaasi Allah barakeeyo, qoys caafimaad qaba oo barakaysa Allah ka dhigo.
Hadda familka hooyadii ayaa isku haysay, hadda labadooda in la kala fogeeyay noqonaysaa oo iyadana aabaheed loo diro, asagana dhaqan celin aan ku tuurno. Haa, iyadana waa kanaa qalbigeeda weedi.
Soomaaliya wadan fiican waa, ilmaha sirka waa dil isku daraa, maasha Allah, wadan fiican ka dhalano. Inta dhow lis cabdiyeysan lahaa, maasha Allah, ilmaha yar la isku daro ajara ku jiro wallah.
Waxay rabtid sheeg haddaadan
Waayahay, haddaan ku keena intay hadlayso anaa cunug keenaya laga rabaa.
Hay Axmed, haddaadan rabin, Axmed ma rabii dheh.
Arko sugan videoga.
Haa. Haddaadan rabin qof ma kuu khasbeyso. Axmed ma rabii, si sharaf leh aabbahay hala iigu diro dheh. Haa.
Waayahay, inta hoos joogto waxaan ka codsanayaa intaan kiiska yarka aan ka dhammaynayo In ciyaalka faataxada laygu akriyo, wiilasheeda iyo gabdhaha in faataxada laygu akriyo.
Waa rabaa.
Yaa idinka codsanaya faataxa guud. 12,000 oo qofaan nahay. Ilmaha kan ugu yar, kan ugu weyn, faataxada ha laygu akriyo.
Ama ina lagaa furo haddaad rabto, ama inaa meeshta rabto aad isku raacdo, aad is dhaqtaan haddaad rabto, go-aankeeda adigaa leh. Hadal.
Anaa la hadlaya, hal mar ikaada anaa la hadlaaye. Waayo, faataxada ha laygu akriyo wiilashii gabdhahayga. Maanta ciyaalkayga faataxada igu akriya hal mar. 12,000 oo qofaan aan ka faa'iidaysto ee intaan programka aan sii guda gelin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa kulligiin aad ka codsaa, faataxada kulligiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Waa xilli maqribo weeye. Ilmaha baar Allah nooga dhigo, owlaad Soomaaliyeed dhan baar Allah ka dhigo, owlaaddiis baar Allah nooga dhigo, irsaaqadda waasac Allah nooga dhigo, iimaanka taam Allah nooga dhigo, cimri dheer caafimaad Allahna siiyo, cibaado suub Allahna siiyo, idimka Ilaahay sharta Allah naga qabto, idimka Ilaahay shaydaanka Allah naga qabto, idimka Ilaahay sixirka iyo jinka Allah naga qabto, saaxiriinta Allah naga qabto, wax sixirka wada isha bini aadamka Allah naga qabto, idimka Ilaahay owlaadda owlaada caafimaad qabta oo baari Allah nooga dhigo, shuushka Allah ka saara ilmaha xanuunsan, shuushka Allah ka saara ilmaha xanuunsan, idimka Ilaahay ilmaha autismka qaba, ilmaha autismka qaba hadal ku dhigay, Ilaahay mataqaanaa caafimaad taam ha siiyo, Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Waaya, waayahay, allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waayahay, maxay tiri hooyada? Inay aabbahay u laabtaan rabaa mise ninkii rabaa? Maxay dhahday?
Weydii, way qoslaa, laakiin caadi weydii, hadal dheh.
Intan baa joogayna anaga.
Inta maad joogaysiin?
Haa.
Naag qoqon wey, naag qoqon wey afeer.
Hooyadaa isku xumayseen ku dheh.
Waa naag ninkeeda rabta wey, naag ninkeeda rabta wey.
Haa.
Way fiicanta. Ninkaaga rabtaa qeyr laa ku siiyo oo kugu duceyn.
Daahir, gabadha naag ma gaarin, gabadha naag ma gaarin.
Hadal caadi ah.
Naag ma
Waa gabar yar. Waxaan ku weydiinaya maslaxa, waxaad ku tirahdaa gabadha Markii wiilka uu mootada ka booday, ma ayadii wiilka ma waxba isla xadeen markaas? Way isla socdeen miya, way isla dhumanayeen?
Ayo, iyada way ka horeysay inuu waxadin 4 maalin ka hore baxday, meel u joogtay, waa israaceynaa lagu heshiiyey. Saas waa sheekada, ma fahantay?
Oo wayba la ogeyd ba inuu ninka wax soo xaday uu la dhuman rabo.
Mootada markaan soo qabane oo booliisku uu soo qabtay, waa sii gudbineen maaho Kirisbaariya aa u soconeen saldhigga Kirisbaariya. Marka ninkan mootaduu ka haaday hal mar, marka askartana xabadda oo ku furi waayeen, waar hore nin naf eriye waaba qaba weynabe, lugaheedaa dheer waa way isdawma mareen, waa ordi waay. Iyada way naxday, way suuxday, maslaxa ninka qabo, maslaxa qabo ee dhahday, ee ku suuxday. Ee waxay is dhahday ninkii dhibkan geystin wuu baxsaday, adiga bisaa soo haray. Innagana iyada maxaa ku sameynaynaa? Wiilkeena aana dhaca anake oo wax qaladaadka sameeyey, iyada qalad ma lahan.
Aba na dhacee das maanta gacanta ku haysta maxay ahaan lahayd?
Waa la sii baaba'sadaba.
Waa laga daadsaday, wax saaya mala.
Dhib male, anaa hadda idin keenaayo, waa idin fasaxayaa, anaa iga taqaanaa mardhow anaa idin keenaayo. Walaal Agshay, Salmo kiiskeedii ma keentay V8 haa iyo maya?
V8 gacmaha ka taaga saaxiib, kiiska hore u wada.
Ninkaas Soomaali Maxamed ee intana daawanayso, wiilkaas waa aragteen TikTok Maamihii Raxmaa ugu qoran ay kusoo geli jireen. Meel aan
Anaa iga taqaana hadda kuu keenaan ku yidhi, waa la daba joogo.
Waa la keenayaa maslaxa.
Ha ka walwala haddaa ani ku dhaho.
Waa lagu keenayaa.
Daahirow, hal mid kale aan su-aal kale aan weydiiyo. Maslaxoy, gabadhu markuu wiilku baxsaday, gabadha amaad qacan u qaadeen oo disheen dee gabadha ay cabsanaysaa maslaxa?
Maya.
Waatanaa, weyd weyd, su-aasha waa taasa.
Abtii, soo fiiri hal mar, ma lagu dilay markii annaga kuu helin oo ku ag joognay 12,000 oo dad baa ku dhaawanaya. Ma rabtaa hadda in mataqaanaaye hadda abti Daahir Calas oo ku caawiyo oo asaga dadku ugu diro aabbaha iyo hooyada iyo dadkaaga in lagu diro? Ma rabtaa abti? Runta sheeg, hadal.
Anaga inta un baan joogaynaa.
Micnaha hadday baxaysana ninkeeda inuu raacay rabtaa, fahan, ninkeeday rabtaa naagta.
Inta muusha
War gabadhan naag ma gaarin.
Waayahay maslaxa, waa ku fasaxaynaa ee kiiska gabadha Salmaan gelaynaa.
Ha may Daahir, kiiska Salma ku soco.
Haddaan kuu keenaya, haddaan kuu keenaya, anaa wiilka haddaan kuu keenaya, wiilka waa lasoo helay, haddaan kuu keenaya.
Ma maqle?
Ay.
Niyow, kiiska Salma waxaa u tahay.
Daahirow, Hal mar Jini Baxara soo qabanaynaa inay hadashay rabtaa.
Haye, jini baxraye. Waayahay, waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo laba arrimood baan rabaa inaan idin ogeysiiyo. Haddii aad tahay qof walaalkii la dilay, walaashii la dilay, kiis dila oo ka dhacay Afrika ee Yurub, Maraykan, oo aad ku wareersan tahay dilkii cidda kuu geysatay iyo say wax u dhaceen, waxaa diyaar ku ahay inaan ku sameeyo baaris, natiijo saxan aan ku keeno iyo dukumentiyo caddayn ah. Haddii aad tahay qof hanti laga dhacay, waxaan diyaar ku nahay inaan ku caawino oo hantidaada aan ka daba tagno. Waxaa kaloo ogeysiisa, haddii aad tahay qof ay magafo dhaceen oo magafo lacagay ka qaateen oo bangi Soomaaliya ku yaalla ama Yurub ama ku shuba Kenya ku shubay, waxaan kaa rabnaa bangiga lacagta aad ku shubtay inaad soo gudbiso si lacagtaada loo joojiyo. Shalay daradna waa sameeyey, 23 akoon ayaan xayirnay oo lacaga lagu shubay oo magafayaal lacag loo rag Soomaaliya ay dhex mariyeen, lacagtii waa xayirnay. Saa darteed waxaan isku dayaynaa ninka Qaasun akoonadiis waa wada xayirnay. Waxaan isku dayaynaa inaan wixii ku jiro qofkii la yimaado aan maxkamad u dirno, maxkamadda warqad ka soo qaadanaya, kadibna waxaan samayn doonaa sharciyaddaa marsin doonaa lacagtii haddii wixii laga soo celin kara laga soo celinaya. Haddii uu leeyahay hanti, haddii uu leeyahay, waxaan isku dayaynaa inaan maxkamad aadno oo hantidiisa aan mataqaan dib u gadno. Waxaa kaleeto muhiim ah oon bilaabaya program ku saabsan haddii aad ka mid tahay oo aabbaha, walaalkaa, wiilkaaga, hooyada ay ku dhinteen qaraxii hargaha saamaha ee Mukhtaar Roobow uu sheegan jiray iyo kii Hotel Shamow, waxaynu bilaabaynaa program xasaasiya oo ku saabsan kiiskaas sida u dhacay, sababtoo ah ninka kiiskaa geystay V8 wuu joogaa. Wuxuu yidhi V8, aniga waxaan diyaar u ahay inaan garbaxo. Walaagshay hala soo qabto, walaagshay kor soo keena, walaagshay, walaagshay.
Diyaar waa, ani xitaa diyaar waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Salma, soo dhowo.
Waan dhawahay walaal.
Ma ninkaana V8 ninkaan maa leedahay?
Ha ha ha.
Ya.
Ha.
Ninkaan muxuu ku dhahaa adiga markaa la haashay?
Horta wuxuu dhahay waxaa ka horeysa gabadh wax ma weydiin karaa?
Haa.
Abay, ma haysaa at least qoraal aad isku qorteen oo idin dhex maray ama sawir aad isla gasheen maadaama ninkas la joogteen?
Haa, sawirada waan soo diraa.
Haye, sawirada Dahar u dirtaa WhatsAppkiisa, sawir aad isla gasheen. Ha. Iyo wixii idin dhex mara qoraal, kolley wada sheekaysa idin dhex maray. Aad iyo aad.
Adi muxuu ku dhahay? Ii sheeg.
Wallaahi Daharna wuxuu ugu dhahay muddo 3 sana maba safrin mafad.
Haye.
Kiiskaasna waa liga been abuura, gabadhan weligay lagu kalama hadlin oo dhah.
Okay, maba aqaani ku leeyahay.
Maba la hadlin weligay Allah oo dhan, 3 sanana ma safrin oo dhah mafad.
Haye.
Wuuna imaana asagana inuu sacdeeyo diyaar u yahay.
Haye.
Marka kiiska saa uwadaysa adaa yaqaan, marka hadiiba sawir ay la gashay ay hayso, maasha Allah.
Okay, adaas weya.
Arrinkaas meel u dhaca. Meeshan rag iyo dumarba cidna laguma dulmiyo, kiiska imaada le la xaliyaa sidii markaas uu ku xalismayo. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Shaashada qaraaca marka kaas adin kara baasha si dhanaa u noqoto xogaa.
Malay maqlaa?
Sawirka waxaa waa sawir aad qof xabadkiisaas aad ku taal, laakiin wejigiisa muuqdo.
Haa, laakiin maxaan ku dhahday, wejigiisa inta badan waxaa snaabka maadaama iskaga duban snaabka soo dhigaya, anigana ma rabin inaa laigu ogaado, isna wuu diidaya, ma fahanta wejigiisa.
Sawir ma haysaa ninkan, Amran ee Salmo? Ninkan sawir ma haysaa wejigiisa la arkaa?
Sawiro badan iyo wax badan oo isla galaa kuu soo diraa, laakiin wejigiisa markasta uu diidaya ninkan, ma fahantay?
Adiga sawir ma haysaa ninkan iyo adiga?
Daar xataa qoraal ha kuu soo dirto. Sawir oo isla galeen, ani qof dhan oo xiriir igala dhexeysay u diida inaan sawir la galo, see macquul ku tahay?
Macaan wallaahi haddaa kula nasiibaan leehaa.
Yaa.
Haddaaba mar kulanay ma garanaysaa, nimce iyo ayaan bay ii tahay ya nolosheena ka war, nolosheena ku faraxsan tahay.
Hadda sooma baxay ninka wejigiisa?
Halo.
Ha, ninkan wax qoraalas dhaafsateen keen, wejigiisa keen, codkiisa keen, wax ku saabsan megtaada adoo arkaysa ka qaada caaw.
Daahir wax kasta diyaar u leeyahay.
Saaro, aniga sheekada inta soo gaarisay ma malinin, ma fahantay? Markuu wiilkan aniga iyo isaga amaad aragtay aan blogo i saaray ya baa aniga WhatsAppkiisa intaan bloogay aan looshin garay, ma fahantay? Waan dhilgaray, ma fahantay? Snapkana waa ogtahay wuu dhilgareeyaa 24 saacadood u dambeeya buu u istirtiraa, ma fahantay? U istirtiraa, ma fahantay? U istirtiraa, ma fahantay? Wuxuu dhahdaa isaga kitaabaa ku kala baxayna, ha dhaarte, waan dhaaranaa.
Salma, kitaab ma lagu degdegayso? Waxaan ku weydiinaa baayo.
No, no, abo, no, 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 no.
May kitaab abay runi been laguma dhaarto kitaabka.
Abo.
Weligaa
Runi been waxa la yidhaa meeshan ma jirto, anaa dhiban, ma fahantay? Igaamus agji, okay? Waxba ha u danaanin ninkan. Ninkan dembiga waa galay hadduu qiranayo. Ninkan dembiga waa galay hadduu qiranayo. Ninkan dembiga waa galay hadduu qiranayo. Maalinkii cunugu yimaada dhianigaas u qaadanaa ana cunug Soo xeere iyo waxaas ma aqaan, ma fahantay?
Ma maqlaysaa Salma? May maqashaa Salma?
Dembina ma gelayo, laakiin dhibaatada Ilaahay i baday, culayska Ilaahay i saaran.
May maqlaya inaan u danaana ma iga dhex aragtaa?
Maya, haddee wax aan aniga waa xanaaqay, ma fahantay?
Maya, xignaasho haddii la adaa ay xigto soo mogid adaha fiiri.
Ani sheekadu inta imaanayso ma umaleynin oo wallahi, ma fahantay?
Dhegeyso. Hadalka abaa hadalkan kala xignaasho haddii la adaa ay xigo adaha barirayaan, ma fahantay? Marka runta laga hadla.
Maya.
Laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay maxaa saxa, maxaa qalada. Qofkan muddo intee laga wada socoteen aad xiriirkiina intuusa imaan?
Aniga wax yaraan wada soconay, aduu biliya bar ama 2 bilood wax noocaas aan gaadhin aan wada soconay.
Okay, tusaale marka maanta xiriirka update waaye.
WhatsApp baa lagu sheekaystaa, Snap baa lagu sheekaystaa. Okay, ana qofka
WhatsApp waa kuu sheegay markuu tegey aan isbloognay. Anaga TikTok maanaan joogin, mogtahay, luuqaan isku bloognay.
Inaad wax yar la iga sug. Waxaan ku dhahay marka labada qof xiriir ka dhexeeyo, hadda adduunka update waaye. Snapka qof markuu xiriir kaala dhexeeyo kalsooniyaa jirto, waxbaa la kala save garaysan karaa, waa save garaysan kartaa, wuu save garaysan karaa. Second, labada qof markuu xiriir ka dhexeeyo, Snapka 24 hour lagama sii dhigtaba, open laga dhigtaa, ma suus qoraalkii waxaan ay xasuus idinkugu noqoto beri ka maalin. Aad waxaa leedahay Snapka wuxuu noo ahaa 24 hour. 24 hour macnaheedu waxaa waaye qofkan qofaan waxba kaala dhexaynin waaye, oo one time inta wada hadashiin qoraalkii inuu baxo loogu talagalay. Laakiin qof markuu xiriir kaala dhexeeyo, wixii automatically 24 hour ka meesha laga saara, forever laga dhigtaa. Adinka laakiin kamaada
Waxaas ma fahansanay. Snapkana inta badan kuma baa, WhatsAppkaasaan isticmaalaa.
Hay, okay, WhatsApp marka sawirada ama wuxuu kuusoo diri jiray ama qoraalku kuusoo diri jiray, wixii dhan waa baxeen miya?
Hadda anaaba xanaaqo blockaan ku dhahay. Markuu isagu i bloogay, aniguna bloogay WhatsAppka markii u horreysay anaa ka bloogay, ma fahantay?
Adaa xanaaqdo block.
Labada jeer buu iga bloogay, saddexdii jeer, saddexda meelood uu iska iga xidhiidhin jiray baa iga bloogay: TikToka, Snapka iyo WhatsAppka. Markuu isagu i bloogay uu bilaabay, anigana WhatsAppka besaan ka bloogay, meelaha kale kama bloogin, ma fahantay?
Waa mahadsanta. Okay, qoraaladii idin dhex mara ama WhatsApp wuxuu kugu soo diraya dhan galleryga kuguma jiraan miya?
No, waan looshin gareeyey.
Waa tirtirta waxa dhan. Okay.
May, fiidiyoyada anigaa kuu soo diray dee, fiidiyoyadaas waan la galay marleyba, laakiin
Okay, fiidiyoda adi aad isla gasheen, sawirkiisa ma muuqdo, wejigiisa ma muuqdo?
Waa diiday, wejigiisa ma rabo wejigiisa
Suu kaaga diidaya qofka xiriirkaa lama dhexeeyo.
Giftaraan ahay, ma rabo inaa meelaha maaragtay inagoo arrinkeenu meel marin oo ilmahaagii helin inaa maaragtay adiga lagu soo dhibaateeyo ma rabo. Ani giftaraa ahay, inaa lay arka ma rabo, waxaasuu dhihin.
Haddaa gifter tahay, annagu qaawan buu isla jiifanonahay, maxaa diidaan sawir selfie isla galno, xasuus noo noqdo?
Hadda waan isqorbasiraysanay, wuxuu diidaya anigana
Warbarashada weligeeda jirta, caadi waa taas. Laakiin
Isagana raalli ka ahaa, ana raalli aan ka ogaa, ana ma rabin inaa lay arko, waayo ilmaha iga maqan inuu ilmahayga danteeda ila fuliyaa rabay. Hadhow tolo markaa ilmaha iga soo hawsheeda dhamaystanana in aniga naag caadi oo isqaban ahaano oo saas ii ahaanaa rabay.
Ah, yani ku meel gaar iskula joogteen?
Maya, ku meel gaar islamaanan joogin, laakiin waa isguursanay, caadi isku guursanay. Maxaa isku meel gaar laiskula jooga?
Ani waa ku aamina, kole dadka kale si ku aamini doonaan rajeynaa. Ani waa ku aamina.
Walla waxay soo wacay, dad badan soo wacay, waxay dhaheen haba yaraatee wax caddayna ha keento, haba yaraatee wax caddayn ah oo ninkaas inuu hal maalin xitaa halow yiri hadday keento waa saxa la yidhi.
Saas aniga saas ugu dhaha wallahi.
Ha soo qaba hal mar.
Aniga saas ugu dhaha, wax yar oo qoraal dhexmar hadday keento waa iga saxantuu dhaha.
Walaalow, airportka anagoo joogna, anigoo soo dhaweynaya, anagoo maxaan ku dhahday meel wada joogna, anagoo xitaa hotelka markuu deganaa
Okay, arrinka fiicanaan ku hayaa.
Wada kuusoo
Ninkaas tiistan waaye, haddaa is hubto oo ninkaa wax idin dhex mareen, safaaradda dhacaan idin kala qaaday, safaaradda aan ballamiyo.
Walaalow, wicitaanka nagdaaya, maxaa ii soo wacdaan 4 laadka saacadood? Dadkan maxay yihiin horta? Uf, nadaaniyaho, maxaa dhahday? Dadaa isoo wacaya kuwale.
Safaaradda ballankaa ka samayn karaa dhacaan haddaad leedahay waxbaa ninkaan dhex maray oo way qabay, dee waa lasoo caddayn karaa, taas wax weyn maaha. Laakiin ilaa hadda adiga waxaana kaa hay sawir aa la gashay, cod uu kuu soo duubay, qoraal uu kuu soo qoray, midna male.
Xal kalaa jiro, xal kalaa jiro, Daahir, xal kalaa jiro. Hotelka ay degeen magaciisa ma taqaanaa? CC camerada Ah, hotelka magaciisa ma taqaanaa?
Ha hoteelka hadaa sheegto, okay, waa xitaa.
CC camera laga helaa, maxaa ka wadaa?
Hotelka aa gasheen iyo aa ka bixayseen waa laga helaa, haa.
CC camera ma hodheelada ku xidhan?
Ma yaa waay, Soomaaliya ku xiran yihiin be. Ma laha miya meesha joogtiin hotelada kaamira ma lahan? Ilid.
Way leedahay, laakiin anaga maan duubaya marka.
Ma kaamira hotelka markaa gelaysa receptionkay ku xiran tahay kaamirada.
Waa ogahay, waa ogahay taas.
Ay, hotelka magaciisa ma sheegi Ha, magaciisa laga helaa xataa meesha.
Dukumentigiisa laga helaa xitaa.
Daahir, guestiga ka fiiri an hay, okay.
Agshay, laakiinse soo ama igu dhihi ninkaan ma bixinuu igu dhahayo.
Maba bixin ba, anaa ku dhahayo 3 sano ma bixin, haa.
Wuu joogay. Daahirow, kiis waxaan kuu wadaa Maleeshiya, maamo lacag laga dhaca, ma fahante?
Riiskiisa.
Waa okay, laakiin gabadhaan bakiiskada aan fiirino.
Haa.
Marka adigu
Maslaxa soo qabo, maslaxaadka.
Saxaafiyaana markhaati eh, ma fahante?
Hoteelka magaciisa, hoteelka waa degteen magaciisa?
Ferienwohnung baa la dhahaa halkan Jarmalka. Ferienwohnung waxaa la dhahaa la degaa, ma fahante, oo lacag jaban.
Xaguu ku yaallaa marka Ferienwohnung?
Wuxuu ku yaalaa magaalada aan deganahay buu ku yaalaa. Anaa adresskiisa nii soo diraayo, dusha kama haa.
Marka haddaan waxa uu ii xaqiijinaya inuu qofkaa deganaa macmilka.
Qolada Jarmalka ahaa.
Ha.
Waa ku xaqiijin haddaba.
Okay. Aniga fiican weydiina.
Abdidaahir, waxaa weydiisaa hoteelka ayada maa bukinta mise asaa bukime?
Maya, waxaan ka rabaa ninkaan magaciisa maxaa la dhahaa caadiga?
Waa ku salaamay.
V8 maa magaciisa, magaca uu kugu mehersada muxuu yahay?
Ani Akram ii sheegto.
Magaca uu hotel ku dega muxuu yahay?
Magaca wuxuu ku degay hodheelka, sharcigiisa waxaa ugu qoran.
Magaca ugu qoran sharcigiisa.
Animaba sii fiirinin bade, inaan soo fiirino waa waraaqa.
Okay, hoteelka haddaad tagto ma ka soo heli kartaa magaciisa?
Haa, Isniinta haa.
Ya?
Isniinta haa, qolaa iskale hoteelka, hotel maaha, Ferienwohnung baa la dhahaa.
Fiiri.
Ferienwohnung waxaa waaye meel ka lacag jaban hoteelka, hostel, hotel iyo waxaa kala leeyihiin Ferienwohnung.
Hostelka waxaa dega ciyaalka ardada degta.
Ma degaan, qof kastoo raba inuu lacag jaban.
Daahirow, laakiinse wiilkan 3 sanaba ma bixine, baasaboorkiisa wuuna tusay.
Maya, dhegeyso. Horta ani cimaamadan kuu diyaariyo, waa lagu cimaamadaya.
Warkiisa siduu nii tusaa? Hadda fiirino, hadda keen, hadha ha ii dhaartaani, ha ii dhaarto, haddii kalena kitaab jaamaca ani iigu dhaarana.
Anaa hay baasaboorkiisa oo xaqiiqa wallahi. 3 Sano muusan bixin.
Keen. Keen he, ha ii dhaartay.
Daahiraa u diri karnaa, 3 sano ma bixin Maraykankana baasaboorka.
Baasaboor copy mu keenaa marka?
Maya, asoo caadi soo diraba.
Beej beenuu idiin soo sawiri karaa, war looma hayo.
Daahiraa u diraynaa.
Nataashay, gabadha waxay tidhi ninkani hotel buu yimid, ha lasoo xaqiijiyo, iyaduna cadeymaha ha keento. Ninkan ama been sheegay, maxaa ka ogtiin?
Ilaah baa naga og.
Habar Manaal. Habar Manaal, sug sug, Manaal mi maqlay?
Aan ku maqlay, habar.
Habar yar, ninka gabadhan waa isjeclaayeen, way ismehersadeen, hal sawir ee la gasha mayso, second qoraal ee isku qoreen.
Waa haya. Waxaa u hayn waaye wejigiisa uu diiday.
Aawo.
Maya, sow nin hadday fiiri, nin habeenkii dharkaa bixinaya.
Haye Manaal, iga jawaab taas.
Fiiri.
Giftaraan ahuu ku dhahay.
Salma, Salma, anaga sheekada Miskiinnimada ah.
Giftar kastuu yahay aduu qaawanaysa.
Walaala, danaa ii geysay Daahir Cali sax makuu sheega walaal, ani ninkan danaa ii geysay, ma fahantay? Waxaan iskula hadalnay, waxaan isnidhin, ani Ilaahay baa is og, ma garatay? Ya siduu ii meersaday, qaabkan anigu ku socdana Ilaahay baa og, waa ogtahay anigana xaaladeeda, soo maaha? Xaaladda ilmahayga darteeda u galay, hadda waa garatay maaha?
Okay, Salmay, markuu yimid sawir sawir ma ka haystaa labadiinoo kaliya tihiin?
Afkiisa ha ka qabto, ii keen. Maya,
Daahir.
Ninka ii wacday niyo agshay, niyo agshay, noo wac ninka niyo.
Haddaa keenaa, fiiri. Salaam calaykum Daahir, fiiri, hal mar sug.
Ii keen.
Salma, Daahir waxaa ii sheegtaa hal cod oo usoo duuba xataa maysaa oo baby dhaha xataa qoraal iska dhaaf xataa.
Waaban tuuraan ku dhahay, koraa u tuuray WhatsAppka, anaa dhilgareeyay.
Codkaaga bis haysaa kii samaysid.
Anaa looshin gareeyay.
Okay, haye Manaal, habar.
Laakiin adiga nin dhamoo dhar kaa bixiyey magaciisa ma taqaan saddexan?
Xubbi hala weydiiyo, Xubbi hala weydiiyo waxa waxyaabo badan oo u diray dhahay.
Yaa kugu meheriyey? Ninka kugu meheriyey magaciisa maxaa la dhahaa?
Maya, Xubbi hala weydiiyo, Xubbi hala weydiiyo, Xubbi waxyaabo badan u diru dhahay, hala weydiiyo, hala weydiiyo.
Ninka kugu meheriyey maxaa la dhahaa magaciisa?
Carab waaye, masaajid waaye, anaa kuu keenayo.
Markhaatiyaashana carab may ahaayeen?
Carab maahana, Soomaali, wiil Soomaaliya waa.
Meesha aad hoteelkaas la digtay waa taqaa, soo maaha? Isniinta waa ii keeni kartaa.
Waa kuu keena, laakiin hodhaalka aniga lamaan degin oo lamaan seexanayn, micnaha mar kasta lamaan joogan. Winkandiga ilmahayga intaa meel geysto aan la joogaa, inta kale ilmaha iskool ii aadayo lama joogin. Maalintuu inta nala joogaa isaga, intuu maalinkii nala joogaa guriga, laakiin hoteelka habeenkii u aadayo. May fahmaysaa hadda?
Yani full night ma half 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 waay ha.
Weekendigana laba weekendi anaaba la joogayba weekendigii.
Adiga V8 meeqa ku keeni kartaa walaashay? V8 muxuu dhudhumana?
V8, V8, V8 taa marka joogto soo qabso hadda waxaa V8.
Ii keen, ii keen hadda.
V8 hadda keen. 5 minutes lagu siiya, hadduu V8 ku imaan waayo waxba u dhudhumanaya.
Okay, one second marka.
Ilaa xalad laftiisa dhudhumanaya, waa ka shakiyey.
Okay.
Maya, hadda wac, hadda wac.
Absolutely, Daahir, qofka isaga waa inuu muxuu la dhudhumanaya, waa inuu is keenaa, ila gabadhiba way fadhidaaye.
Maya habar, ma dhuumanayo, waa joogyaa, waa wax walba ogol yahay, laakiin gabadha Cod habar Manaal qoraal yar oo u qora xataa ma haysa gabadha, wixii dhan waa tatray.
Kaala habar waa yimaadeen. Habar waa maxay isagoo imise looyar buu soo dirsado hadlaya habar Eeg habar, imika adiga uu kusoo dirsado looyar baa tahay. No, isagu ha yimaada habar yar.
Maya, qofka in lagu xadgudbaa diidaa qofka runta inuu sheegaa fiican.
Gabadha habar yar, maxaa qaldan?
Waayo, soo diyaari qofta aan sii wareysanaya, soo diyaari hadda, soo diyaari.